أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. وأنا أه ماما مليون وإذن jooga magaalada Galaadi. Waxaan ku dhex jiraa dallad mayaa la dhahaa? Maya, waxaa la dhahaa sinsiyeeri. Waxaa la dhahaa sinsiyeeri baan ku dhex jiraa. Waxay kaa celinaysaa bahalada duulduulaya, waxay kaa celinaysaa kaneecada, waxay kaa celinaysaa diqsiga, wax kasta. Waa casri. Waxay leedahay jiyeer, waa furaysaa, intaa ka furaysaa, dhii intaa ka furaysaa. Laba albaabay leedahay, waa laba albaabley, waa laba albaabley. So bahalada yararkaa duulduulayo dhan ma ku taabanayaan. Buuggaagaad soo qaadanaysaa, waa akhrisanaysaa. Internetkaygii halkaan ii dhex yaalla, waa ii kanaa internetkaygii. Gurigayga daydkiisa baan fadhiyaa. Beautiful garden baan beeray oo qurux badan, maasha Allah. Maantaa la beeray, weli si fiican looma wada bahalkeysna, marka waa beerbeeran yihiin. Queen Kardahab waxay dhahaan Soomaalidu, waxaas fal dhiman lama tuso. Arono meelay ka keeneen cunsurinimada. Marka aji fal dhiman lama tusay dhahaan. Marka dad kale ku jeedaan, kolley dad bay dulmayaan. Marka gurigayga baan kasoo dhex baxay. Rooggii cagaarkahaabaa dhulka ii yaala. Dhulka waxa ii yaala rooggii cagaarnaaba ii yaala, waan ku dhex jiifaa. Dhaladayda biyahayd halkaan ii dhex taallaa. Waxaan ku talagalay in aan ku qabowsado oo guriga maadaama uu kulul yahay, yaa banaanka inaan layrta ku qaato. Geedahaasoo insha Allah inta baxay oo galabkii intaan aan bahashayda soo dhigto, aan bahaladaa yararkaayo duulduulaya kuma taabanayaan, adiga dhan protect garaysan tahay. Alxamdulilah. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, maadaama ay tahay aanu nahay public figure, YouTuber, ha YouTuber, YouTuber, waxaan u sheegayaa horta, YouTuberow, ma og tihiin inaynu wax isku nahay? Waa YouTuberada la hadlaya. YouTuberow, ma og tihiin in adduunka YouTuberadoodu inay connection leeyihiin oo wax isku yihiin? Kollay kuwa Soomaalida oo ragga ah iyo wiilal dhalinyaro ah iyo gabdho dhalinyaro ah oo YouTubero ah xoogaa way is aruursadaan, laakiin majoritygoona YouTubers cadow baynu isku nahay. YouTubers haddaynu nahay, waxaynu nahay dad ka shaqaysta baraha bulshadaynu nahay oo ganacsato ah. Alwaysna dadka businessyada leh connection baa ka dhexeeya. Aniga wax maanta idinka baahanahay ama idinku aad iiga baahan tihiin ma jiro, laakiin waxaan rabaa inaan idin baro waxyaalaha dadka la yidhaahdo YouTubers. Businessyada waa factoriyada, kambaniyada alaabta sameeya, wholesalerada iyo retailka iyo customerka oo waxgata weeye. Inagu maadaama aynu nahay YouTubers, maadaama aynu nahay, waxaa la rabaa inay naga dhexayso ya is afgarad, inay naga dhexayso inaan wada business wada nahay, inay naga dhexayso inaan tale isweydaarsano, inay naga dhexayso. Anigu dad badan oo YouTuber aan ahayn oon kusoo gacan qabtay way jiraan. Means waan ka sheekeeyaa, marar badan waan ka hadli jiray, laakiin reasonkan u sheega waxa weeye, aniga waan jeclahay qofkaan xataa ahayn ee maanta noqonaya in lasoo dhaweeyo. Sababta waxa weeye, dee YouTube-ku wuxuu u baahan yahay waa qofku inuu xirfad leeyahay. Ma iska noqon kartid, waad jeceshahay, laakiin ma noqon kartaa. Marka YouTubers haddaynu nahay, inta iska dayno reer hebel, ya ma noqonaa reer YouTubers? Is that make sense? Reer YouTubers, reer YouTubers baynu nahay, because bariiskeena waxaynu ka helnaa YouTuber, laakiin YouTube baynu ka helnaa bariiskeena. Haddaynu nahay YouTubers, bariiskeena waxaan ka helnaa YouTube, laakiin qabiilkaaga ma ku siiyo money, no, ma ku siiyo kow, laakiin adigaa laga yaabaa inaa wax siisid. You understand? Marka kuwa noqon doona iyo kuwa hadda ah, Ya inaad noqotaan dad connection leh oo business wada ah. Haddaad rag tihiin iyo haddaad dumar tihiin, wax idinka dhexeeya inaad noqotaan. Is that make sense? Taas waa iga talo. Haddaa yeelaysaana, is up to you guys. Haddaynaan yeelaynina, idinka idin taalla. Laakiin aniga my goalkayga iyo my aniga opinionkayga iyo aniga my ideadayda aan waxaan ku gartay inaan idin dhaho connection yeesha. Dhimashaa heli kartaan, dhaawac baa heli kartaan, wax la-aan baa kugu dhici karta, channelkaa lagaa xiri karaa, wax kastaa kugu dhici kara. Marka connection, waxaan ka yaabay youtuberada kale adduunka xiriir baa ka dhexeeya, waxbay leeyihiin, way isdhuursadaan, way isbaaragsadaan, way isgarab istaagaan, way isu hiiliyaan, way is mataqaanaayeto, hashtag bay isu sameeyaan kana is. Laakiin kuwa Soomaalida wuxuu jecel yahay youtubers kasta. Haddii aniga layga reebo, aniga igu daranina, aniga waxaan ahay qofta keliyaoo Soomaaliba mareemaha ugu garaacda YouTube furta. Dad badan baa aniga igula ciloobay. Maxaa u leedahay dadka ugu sheegaysaa meeshaan waa business, annagaa ka ceeshayna? Keligaa inaad ceeshto waxaa ka fiican inaa Soomaaliya dhan wada ceeshto. Meeshaan inaga wada badan, inaguna maynaan furan. Anigaa kaana intaan fariistay anoo youtuberisa baan buuggayga akhrisanaya, ya baan buuggayga akhrisanaya. So waxaan idiin sheegayaa in aad isjeclaataan, maadaama aynu nahay business self employee baynu wadanaha kulligeen oo dhan. You understand? Marka waa ku khasbannahay inaynu isjeclaano haddii aan caqli leenahay wey. Haddaynaan caqli lahayn, soo ma aha qof kasta meeshiisa channel hebel iyo inaad walaalkaa kiisa jeclaatid ama walaashaa keeda jeclaatid in la xiro. So adiga, what's the benefit? Haddii maanta adiga lagaa xiro, aniga ma benefit baa soo geliya? Haddii aniga maanta kayga la xiro, adiga ma benefit baa soo geliya? So maadaama ay tahay berri ciid, casharkaygaani mid ka horeeyana waa duuba. Casharkaygaani waa mid kaaga hadlaya youtubers baan la hadlayaa. Youtubers zero baatiin, Somali youtubers, you have to guys inaa connection yeelano, inaa isku xirnaano, inaan wax wada kororsano. YouTube dad baa waxay ka sameeyaan millions dollar. Qofka Soomaaligana wuxuu ka sameeyaa waa la yaqaanaa, ma isu dhuumanayno. So sidee u gaari karnaa inaan millions? Because markaan millions dollar samayno, dadkeenna iyo dalkeennaba waxma u qaban karnaa. Even though haddaa xataa qabiilkaaga jeceshahay, is up to you, laakiin dadkaaga waxbaa u qabanaysaa, dalkaaga waxbaa u qabanaysaa, naftaada waxbaa u qabanaysaa, masaakiinta waxbaa u qabanaysaa. Donation fiican baa lagaa helaya because waxaa tahay youtuber. You understand? Queen Kordahab aqli bay meeshaan la fadhidaa, laakiin 14-kii boqolkaan aqaanaa biyusiyaa ka akhrisanaya. Caqliga meeshaan la fadhiyo, Soomaalida dhalan doonta ama dhallaankiina wax iga baran doona taariikhda ay qoraysa. Aniguna buuggayga akhrisanaya, buuggaasaan soo qaata. Waxaa la dhahaa Talk Like Ted. So inaan wax read gareeyaan rabaa. Marka halkaan oo kale markaa soo gashid, wax ku bother garaynaya malaha. Dhaladaada biyaha soo qaadanaysaa, markaa xoogaa diirtid waxaa soo qaadan kartaa shaahaaga, halkaan soo dhigan kartaa. Adiga iyo xasharaad iyo kaneeca iyo diqsi iyo balanbaalista yaacaysa oo ciidii ka badatay iyo shaqa iskama liidinin, gabaad baa kaga jirtaa. Hadhowaad jaf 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 inta ka siisatid baa qolkaaga la gelaysaa. Meel qurux badan baan fadhiyaa, layr macaan baa igu dhacaysaa, yaa gurigaan ku dhashay baan joogaa. So Ilaahayga caqliga i siiyey, talentiga i siiyey, ee maalka i siiyey, ee dalka aan ka imid, ee countryga aan ka mataqaanaa, waddanka aan ka imid, America, USA, God bless America, iga keenay, ee dalkayga i keenay, ee caqliga aan ku jooga kana ku maamulanayo, kaygana ku maamulan jiray i siiyey baa mahad iskale. Soomaalidaasna iga dhashay, Soomaalidaas masaakiinta ah, alla masaakiinsanidina, dadka inagaa ugu maskiinsan, innagaana ugu edab daran. Ma ogtiin taas? Horta hore anoo ku weynaamasa, ciid wanaagsan youtubers, youtubers, you hello Somali youtubers, Somali youtubers, wake up, wake up, Somali youtubers, wake up, wake up baa idin leenahay. Wake up, wax la idinka daydo oo fiican sameeya, Somali youtubers. You understand? Idin salaamaya, waa idin jeclahay. Waxaan idin leeyahay, waxa la barto, waxa la kororsado, connection ha la yeesho, ha la isla xiriiro, ha la isku xirnaado, ha la istaageero, Ha laysgarab istaago. Yaan lays cadwin, yaan lays cayrsan, yaan lays caayin, yaan la isku mashquulin. Waanoo Maama Milyuun ah, waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jaa mid yar baa soo galay meesha arano meelu ka soo galay, meelahaanu soo ciriirsaday, dalaq uu soo yiri. So bahalada yararka mid baa jaa dalaq soo yiri. Aad baan idin salaamayaa. Peace and love. Special YouTubers, dadka subscribe-ka isiiyey, dadka share-ka isiiya, dadka thumb up-ka isiiya, dadka i dhegeysta, dadka i taageera, kulligiin oo dhan waxaa idin leeyahay love you. Aad baa idin jeclahay. Channelka subscribe ii saara. Qofka hore iigu saaray, thank you. Kan kale hadda ha ii saaro. Horey ha loo socdo, waa la soconayaa baan ku yidhi. Xaba la iska qaadi maayo, laakiin waxaa idin odhan lahaa waari maysaane, war ha idinka haro. Tomorrow caruurteena laga yaabaa inay YouTubers inay noqoto. Marka maxaanu ahaan jirnay? Anigu haddaa hadda maanta connection yeelato, waxaa noqonayaa guddoomiyaha YouTubers. Guddoomiyaha YouTubers baa noqonayaa, si aan idiin wax idiin baro oo isugu kin celceliyo oo aan idin dhaho: tuur qabiilka, tuur reer hebel, tuurkan. Be happy, be strong, shaqayso. Sow qof walbaba jeebkaaga wixii kuu soo galo adaa iskale, soo moogid? Incomekaaga adaa iskale, qofna kulama lahan. Laakiin walaalkaana jecel waxoogaa inu soo galo. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatuhu.